Ku socotaa horta dhammaan waan u mahad celinaya dadkii soo qaban qaabiyey barnaamijkan, Sadiiq iyo groupkii la shaqaynayeyba iyo madaxda nimanka sharafta leh ee hawshan daadihinaya. Su-aasheeda waxay ku socotaa Culusow. Culusow, su-aasheeda waxaa weeye, constitutionka waxaa tiri ma uu qabo wax la yidhahdo federalism. Constitutionka waa uu qoran yahay, nuqulkiisii baa la hayaa, Minneapolis baa noogula keenay, UN-ka markhaati ka ahaa, dadkii roadmapka saxiixay baa ka hadlay. Ma kii uu sheegayey madaxweyne Farole oo uu lahaa waxbaa laga bedelay baad ka hadlaysaa, mise kii dhabta ahaa ee aan ogeyn baad leedahay ma uu qabo federalism?
Waxa weeye, anigu waxaan hadlayaa waxa weeye kii dhabta ahay oo UN-ku ay saxeexday. Runtii waxaan leeyahay madaxweyne Farolana hadda ma ahayn mana ku fiicnayn inuu yidhaahdo waxbaa dastuur laga bedelay, waayo isagu technically maalintii ay laga gudbay saxiixayaasha lixda ahayd ayaa legally waxaa u dhammaatay inuu wax influence ku leeyahay dastuurka. Sharci ahaantiisa iyo legalitygiisa iyo legitimacygiisa waxaa iska lahay 825-ta qofood: Faroole, ninka la yidhaha Caalim, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, Shariif Xasan, midkoodna waxba kuma laha. Processku waa soo mar 12 gacmood uu soo maray. Nin walba waa dhihi karaa aniga kii ugu dambeeyey maxaa loo bedelay? Markaas qoladii ugu horreysay oo tiri guddigii madax bannaanay waxay yidhaahdeen kii annagu aanu dhignay waa la tuuray. Cali iyo Doctor Cali iyo isaguna koodii waxay yidhahdeen kii annagu aan dhignay waa la tuuray. Waxaasoo dhan wax ka soo qaad ma laha. Midka sharciga oo legitimateka waxa weeye midkii ay ogolaadeen 825-ta ahayd oo UN-ka website-keeda published ku ah, waana 143 qodob ayuu ku dhigan yahay, iyo waxaa la socda companionka fasiraya. Waxaan rajaynayaa dadka waxyaqaana ama danaynaya oo daacad ka ah waddanka in xalli loo helo inay labadaba si fiican u akhriyaan oo darsaan. Ma ahan inay iska fiiriyaan, laakiin inay darsaan. Markaasi waxay garan karaan waxa weeye sharcigu sida daayta loo sheegay, dastuurku wuxuu qori karaa, for example, dowladdu xaq waxay u leedahay taxation inay qaato. Haddii aysan dowladdu sharci, baarlamaanku uusan, Congressku uusan soo saarin sharci fasiraya what kind of taxation, rateka la qaadayo muxuu yahay, subject yaa ku ah, yaa laga cafiyey, haddaan la soo qorin dowladdu ma qaadi karto. Dastuurkaa yidhi taxation ha la qaado ma dhihi karo, ma soconayso. Marka sharcigaa yidhi federal ha la sameeyo, laakiin aan lahayn specification lawgiisa, aan lahayn iyo structurekiisii iyo processkiisii, ma shaqaynayo.
Dastuurka dhibaato badan intaan ka warqabo wuxuu soo maray dhib fara badan. Markii hore wuxuu ahaa mashruuc oo lagu shaqaysto maaragta. Annaga marka guddigeeni madax bannaan oo dastuurka, constitution of experts, markii la sameynayo waxaa loo suubiyey waxay ahayd waa dad Soomaali oo intellectual interpretation yeelan karo oo aanan looyaro u badnayn, fasiri karo, waxaan wax ka fahmaya, shacbiga ka dhaadhicin karo, horta hala helaa la yidhi. Marka annaga waxaan codsanay wax la yidhaahdo independency. Independencyga annagaan codsanay waxay aad u dhibtay signatorieska. Signatorieska way dhibtay, waxay ku dhibtay signatorieska waxay rabeen inay wax ku darsadaan meesha walaaqaan. Marka May 2012 Addis Ababay wada tageen. Waxaa la yidhi guddiga faraha, guddiga dastuurka hala fire gareeyo, hala sameeyo guddi ka socda signatorieska. Signatorieska nin walba wuxuu keensaday dad maaragtay asaga ka socdaan. Puntland dad bay keensatay.
Soo koob, waqtigaan ugu socda salaada galeen.
Marka waxaan leeyahay laakiin kan hadda la ansixiyey oo hadda oo bishii oo August 2012 la ansixiyey oo meel walba aad ka heli kartaan isagoo PDF ah, isagoo maaragtay maxaa lahaaya PDF aad ka heli kartaan, kaas ayaa wuxuu yahay kan ugu dambeeyay meesha. Kaasaa wuxuu yahay kan sharciyeysan. Versionada kala jiro ma aha kuwa sharciya, kan sharciyeysan waa kaa.
I like to add, kuma diidani saaxiibka Culus.
Federalku uu soo dejiyo sharciyada waaweyn iyo waxaas. I mean, I tried in laysku dardara maaha. Role buu leeyahay federalku, stateka iyo localkuna role bay leeyihiin. In la kala qeexaana horta ma adka. Yaynaan diidin federalismka because wixii baa isku darsamay haddii la yidhaah. War waynu kala sooci karaa. By the way, waxaasna waxaa la yidhahdaa administrative. Ilaa imikada Maraykanku wuu kala sooraa waxa federalka iyo waxa localka. Marka anigu mashaakil uma arko. Tan dastuurka ka nuqulka saxda ah, Faroole xaq buu u leeyahay inuu ka daba tago haddii khalad lagu daray. 35 qodob baa laga bedelay between maalintuu Xasan Sheekh Maxamed Maxamuud qaadanaya awoodda iyo maalintii baarlamaanka la sameeyey. Xoosh oo saaxiibkanaga ah saddexdayadaba oo minister ahaa, labadii cishe ugu dambaysaan bedelay buu yidhi. Saddex qodob uu qirtay waxaa ka mid ah midii ahayd Muqdisho hadhow baa laga wada hadli doonaa inay magaalo madax noqonaysa in kale, waan bedelay buu yidhi. I worked 27 years in a constitutional process, dad ku dhaqma. Wax ma bedeli kartid ilaa aad procedures marto. Waa inaad marka hore agenda samaysaa, waa inaad ajendaha post garaysaa, waa in gazetka lagu daabacaa hearingka wuxuu noqonayo, waa in hearingka uu qabtaa congressku, waa in la wargeliyaa madaxweynaha markaa fadhiya, prime ministerka iyo president of the parliament wixii la bedelayo. War ma jabhad baynu nahay? Waxaa la yidhi habeenun baa la bedelay.
Aad baa umahadsantahay.
Prime ministerkii ma oga, cid og male. Waa ka baxay.
Aad baa umahadsantahay. Number 52, please. 52.
Oo dadkan Xamar qadiimi magaalada sidii ahayd aynu ku soo celino oo sharciyo qoran yihiin oo dadku propertieskoodii dib u helaan. Please, madaxweynaha iyo madaxda waxaan ka filanaynaa. Anugu ma rabo in madaxweynaha lagu mashquuliyo waxa yare aniga iyo Culusow iyo Faqi aanu ku murmayno. I expect from him a vision. Dadkan heshiisii, you are the visionary. Kumaanaan dooran inaad technical tahay. Anigu runtii kama filayo madaxweynuhu inuu sac meel ka soo hooyo, because technically si intaanu anagu naqaano ma yaqaan. Waxaanu ka filanaynaa waxa aynu ku heshiino ee visionka ah inuu meelaha kaga dhawaaqo oo isku keeno. One of them aynu ku heshiinayna waxa weeye we need reconciliation. The second thing ee already dowladahan gobollada la sheegaya, dad tawaankoodu ha yaraado, baarlamaan bay leeyihiin, bilays bay leeyihiin, waxay leeyihiin tax system. Tawaankoodu ha yaraado, laakiin they have shown us, waxayna tuseen Soomaali haddaynu nahay, example nool ayna siiyeen that we can come back. Anigu madaxweynaha iyo Xamar elitekeeda waxaan kula talin lahaa: warnimayow, intaa iskaga luminaysaan waktiga kuwan ina tusay inay wax samayn karaan, jidkooda mara, consultation la sameeya. Sideed u soo noolayseen Garowe oo dunsanayd, Hargeysa oo qoryaha laysku haystay, because airportka layskuma tallaabi jirin? Instead at NGO iyo gaalo yaryar oo anthropology BA ku qoratay kolba aad meel la duulduulaysa isla sawirayso. Let's come back home. No, seriously, let's come back home. Soomaalidu, by the way, Soomaalidu ma rabo inuu Culusow nationalismka iga xado, because waxaad moodaa baashan jeebka hadda lagala soo baxo. Waa la kaftamayaa saaxiibkay. Waxa weeye Soomaalidu waa survivors from the 15th century ilaa hadda, waa kacaakufa, waa kacaakufa. I really wanna inaad message meeshan ka qaadataan. War nimanyow, kufnay mar kale, saynu u kacnaa? Seen madaxweynahan u howlgelinaa inuu kicidda ka shaqeeyo, not kufid lahaa. Saddexdan qodob ee soo socda. Kow, dowladda Muqdisho in ay ummadda Soomaaliyeed ku dabaasho reconciliation ballaadhan oo address garaynaya wixii dhacay, dagaaladii, maatidii la kala boobay, wixii la isdilay, iyadoo independent commission loo dirayo, not wax nin keliyaata uu doortay ama Xamar laga soo doortay, laakiin guddi loo dhan yahay in ay bilowdo reconciliation sida ugu dhaqsaha badan. Waa kow. Ta labaad, waxaan odhan lahaa dowladda Muqdisho ku nool, maadaama iyadu ay dhibta wadda hadda, because cid kaloo dhib wadaa ma jiro, Jubbalandna uu nuxur u yahay dhibaatada, in Jubbaland ictiraafto ayadoo ka codsanaysa madaxda Jubbaland iyo kuwa Jubbaland dhisay bal sidii arrimaha ay dowladdu qabto ama ay saluugsan tahayna la isugu keeni lahaa. Waa very easy. Maalin hore waxaan dad kula kaftamay, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud maalintii ugu horreysayba uu Axmed Islaan u diri lahaa dayaarad gaara sajanta yar, odhan lahaa adigii raggaa odayadaadu shaah baynu wada cabaynaaye Villa Soomaaliya kaale, maanta meesha maynu joogneen. Lack of experience.
Runtii Finland Soomaaliya wax garasho la'aan baa taal, welina kamaynaan gudbin, welina kamaynaan gudbin. Marka in la taakuleeyo lagana gudbo is-hortaagga Jubbaland. Ta saddexaad oo kusoo gabagabaynaya hadda anoo la hadlaya dowladda dhexe, bilfadlakum xooggaaga iyo hubkan cusub ee lagu siiyey, ood weliba Saacidow email ii soo dirtay aad leedahay hubka aanu helnay loogu isticmaali maayo ummad Soomaaliyeed oo dambe, emailkaana aan hayo. Bilfadlakum hubka Al-Shabaab iyo dadkaa kula dagaalan dadka maatida ee Jubbaland mar dambe dagaal ku qaadin. Waana mahadsantihi.